Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo xasaasi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ciidamo uga qoranayso deegaanada Puntland. Maxay yihiin ciidamadan dowladda ay qoranayso? Caddeymaha la helay maxayse muujinayaan? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale dowladda federaaliga Soomaaliya oo si la yaab leh uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadanaa in Soomaalida ay qashin yihiin. Jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay arrintaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo laga abaabulayo jabhad, xilli halkaasi ay ka dilaacday jabhad markaasi sheegeen in ay ka xumaadeen ama ay ka dhiidhiyeen sidii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan iyo sidoo kale cabsida laga qabo ayaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Warbixinteenna sidoo kale kama marnaan doonto howlgalka Calmiskaad toka tasjiic oo markaasi lagu soo warramayo in lagu soo bandhigay maxaabiis kala duwan oo laga qabtay kooxda Daacish iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo socdo ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirna. Balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si hoose ciidamo uga qoranayso deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Horey warbixinadan hore waxaan ugu xusnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay galaangal military ku yeelato deegaanada Puntland. Gobolka Mudug ayaa lagu soo warramayaa in ay haatan ka socoto qorista ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada lama oga shaqada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga qaban doonaan deegaanada Puntland, laakiin Puntland dhowr jeer oo hore waa ay markaasi ka hor timid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in duulaan cad markaasi lagu soo qaaday. Haddeertaan taliyihii hore ee xabsiga gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu markaasi sheegay, uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si qarsoodi ah ciidamo uga qoranayso gobolka Mudug. Sidaan oo kale dowladda federaalka waxa ay sheegtay in ciidamo ay u joogaan kala hore ee deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo waxa ay si cad u sheegtay in ciidamadaas ay iyadu xukunto. Sidoo kalena waxaan xogta ku helnaa in ciidamo ku sugan deegaanada Puntland ay mushaaraadkoodii markaasi ay gaarsiisay bishan oo ay qaateen. Maxaa la gudboon Siciid Cabdulaahi Deni marba haddii dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo khilaafkii Puntland iyo dowladda uu taagnaa, sidoo kalena Puntland ay horay xiriirka ugu jartay dowladda federaalka, in maanta dowladdii federaalka ay gacan dhaafto Siciid Deni oo ay si toosa ula macaamisho saraakiisha markaasi ciidamada kala duwan ee Puntland? Maxay uga dhigan tahay Siciid Cabdulaahi Deni? Waa su-aal isweydiin markaasi mudan. Dowladda federaalku waxay aada u doorbidaysaa in ciidamo ay markaasi ku yeelato deegaanada Puntland oo iyadu markaasi ay xukunto oo aan hoos tegin Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha rasmiga ah ee ka leedahay ma cadda, laakiin waxaa xusid mudan in qorshe weyn oo halisa ay markaasi la damacsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga hadashay hadalkii madaxweynaha markaasi Mareykanka ee Donald Trump ee ahaa in Soomaalida ay yihiin qashin, dowlad aysan ka jirin, wax nidaama uusan ka jirin. Dhowr jeer oo hore hadalkaas waa uu ka dhawaajiyey, mana aha markii ugu horreysay oo hadalkaas uu sheego. Trump maalmihii u dambeeyey waxa uu caadeystay in uu bahdilo, sidoo kalena uu liido Soomaalida. Dowladda federaalka marka jawaab noocee laga sugayey? Jawaabta laga sugayey noocee ahayd? Waxay ahayd in si kulul oo adag ay dowladda federaalka uga jawaabto hadallada aflagaadada ah ee kasoo yeeray ninka odaga ah.
Laakiin arrintaasi maysan dhicin oo dowladda federaalka Soomaaliya halkii laga filayay in ay shacabka difaacdo, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u dhaartay difaacidda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo ilaalinteedaba. Maadaama uu marka uu u dhaartay difaacidda dastuurka iyo jamhuuriyadda, aaway marka difaacidda tanaa qayb ka ah, sababtoo ah si toosa war wadamadii kale ee caalamka la yaaban, bulshada caalamka ee maanta Twitterka ku wada xiriirto, waxa keliya ee maanta ugu hadalhaynta badan waa hadalka Trump ka soo yaray ee bulsho dhan oo meel degan loogu gafay. Taa cagsigeeda, haddii dowladda federaaliga Soomaaliya maanta waddan ka mid a waddamada Khaliijka haddii maanta arrintaa lagu sameyn lahaa, dowladda federaalka way ambaareyn lahayd, way ka hadli lahayd. Laakiin iyadoo markay wax ku dhacayaan oo sidan oo kale shacabkii Soomaaliyeed loo bahdilayo, waxba culays kuma aha. Maanta laba ruux hadday shil gaari ku dhimato Masar, dowladda tacsideeda meel walba isgaarayso, waan ka xunnahay. Haye, duqeyn meel hadday ka dhacdo, waan ka xunnahay. Laakiin gudaha waddankooda waxba kama qaban karaan, waxna uma tari karaan. Marka aan usoo daadegno jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay hadalkii Trump. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo su-aal laga weydiiyey sida dowladda ay u aragto ama jawaabta ku habboon ee dowladda, sida dowladda federaalka ay uga aamusan tahay, sababta ay jawaab deg dega ay u siin laadahay Trump maxay tahay? Su-aal baa la hordhigay. Su-aashaas goob waxay ahayd madal su-aalo lagu weydiinayay ra-isul wasaare Xamse. Gabar ayaa marka waxay weydiisay: "War ra-isul wasaare Xamsow, ina adeerkaa waad u jawaabtay oo marka goobta uu ka hadlayay rag siyaasad ahaan ay isku hayaan balse hayb ahaan ay isxigaan yuu duray oo galay. Marka waxay tidhi, ina adeerkaa waad iska dhicisa, waan aragnay, Trump maxaad ka leedahay?" Waa su-aal aada u miisaan culus runtii. Ra-isul wasaare Xamse waxa uu kusoo koobay hadalkiisa oo uu kusoo gaabsaday, Trump wuxuu yidhi dadka dhan uu haystaa, annaga kaligeena maaha, wax annaga kaligeena ma aha, dadkoo dhan, wadamada caalamkao dhan oo saas ugu dhegan yahay, meel uu cafiyey male. Marka annaga wax qiimo ama siinayno, kamana hadleyno, umana jawaabayno. Marka arrintaa marka waxay ku tusinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga cabsanayso, uga kadkaadinayso Maraykanka. Xoogaa halaha yarka ama idinka sii goostaa, awal uba goostay ee halaha yarka ama idinka sii goostaa yay is leedahay dowladda federaalka. Marka waa arrin cajiiba, madaxweyne dhan intuu meel soo istaago ya oo shacabka uu ku tilmaamo qashin meel isugu keenay oo dowlad lahayn, oo adigii buu kuleeyahay dowlad ma tiid. Adigana wasiirada iyo safiirada iyo taliyayaasha Ameerikaanka markay imaadaan waa kuwan dowlad goboleedyada iska booqanayo. Xasan Sheekh berri haddee dhaa waa ku imaanaynaa, waxaa waay soo dhaweyn, marxabayn. Madaxweynihina muxuu leeyahay? Qashin waa dadkaas. Bal ha la isqabadsiiyo taas. Waa arrin aad iyo aada loola fajaco. Bal aragtida qaybta hoose ee faallada ah noogu reeb sida uu kula muuqdo hadalka Trump iyo jawaabta dowladda federaalka. Bal wax isqaadan kara ma yihiin? Bal taas adigaan kugu deynaya muuqaalkan daawanaya. Waa hagaag. Markana magaalada Hargeysa waxaa ka socdo duleedkeeda dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan jabhad la magac baxday Gaashaan. Jabhaddan waxaa gadaal ka riixaya madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Arrintan marka waxay ka bilaabatay 2 maalmood ka hor. Waa markii waa midii Muuse Biixi isaga oo inuu ka dhoofan rabo Hargeysa garoonka diyaaradaha, ciidamo isaga la socday iyo ciidamadii bilayska ahaa ay isfara saareen, israsaaseyn baa halkaa ka dhacday. Walow xukuumaddu ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay laba nin oo ku eedeysnaa inay xabadda rideen oo la socday madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, rag la socday. Waxay sheegtay marka in gacanta lagu soo dhigo. Waayahay, Muuse Biixi inta uusan garoonka ka dhoofin hadalkii uu yidhi waxa uu ahaa: "Haddii aan dib ugu laabto gurigayga, Musiibo iyo balaayo ayaa dhacayso, inaan baxo yaa ii wara odag waa bootay yaqaanaa ka hor musiibaa dhacaysu yidhi haddaan dib u laabto guriga. Marka arrintaa marka waxay keentay in qabiilka uu ka soo jeedo ay hubka qaataan iyo intii taageersaneed. Hargeysa duleedkeedaa la tegay, jabhadda Gaashaana lala baxay. Ogow hadda marka jabhad la sameysanayo, muddaxileedka Cabdiraxmaan Ciro sanadkii koowaad uu ku jiraa. Nin sanadkii koowaad ku jiro in maanta jabhad laga yacni lagu kiciyo wax qurux badan ma aha, wax fiicanna ma aha. Madaxweynihii hore laftirkiisa Muuse Biixi in la carqaladeeyo safarkiisana sax ma ahayn, laakiin in maanta jabhad bilaabo oo duleedka Hargeysa maanta jabhad lagaga dhawaaqo waxay foolxumo ku tahay nidaamka 30 sano jirsaday ee Somaliland oo lagaga dayanayay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dowladnimada lagaga dayanayay. Maanta iyagii lagu dayanayay hadday jabhado iyo reerreer iyo maanta isu haystaan waa fashil. Koonfur waan ka fiicannahay, waxba kama fiicnin maanta, bale adigaba kasii liitaba haddiiba jabhad saacaddan 2026 hadda la gelaya maalmo naga xigaan, haddaaba jabhad u xiise qabtid walaalo meel uma socotid. Muuse Biixi waxa uu sheegay in uusan soo noqodkiisa dambe ee Hargeysa uusan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa uusan ka degi doonin. Wuxuu sheegay in uu Wajaale kasoo gelayo, dhinaca Wajaale ayaan kasoo gelayaa oo safar dhinaca dhulka ah ayaan ku gelayaa ayuu yidhi deegaanada ee Somaliland. Jabhaddan marka waxay sheegeen in ay hubka u qaateen difaacidda karaamadooda, madaxweynihii hore ee Somalilandna in la difaaco sharaftiisa. Dagaal bay ku baaqeen, walow xukuumaddu aysan weli ka hadlin, tallaabana loo qaadin, tallaabana aan weli loo qaadin. Waayahay, haddii marka nimankan meeshooda iska joogaan oon la xabadeynin oo xabada lagu ridin, maxay samayn doonaan? Talo tallaabada ay qaadi doonaan maxay tahay? Ayaga weerar soo qaadi doona? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa tahay, haddaan halkaa uga gudubno jabhadda Hargeysa ka dilaacday, markaana buuraha Calmiska, gaar ahaan toga Baalada, waxaa ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgal xooggan oo sifayn ah oo ciidanka difaaca Puntland ay sameynayeen. Howlgalkan waxaa loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo, lagu soo afjaro kooxda Daacish oo in muddo ah halkaasi ku sugnay. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka oo Puntland gacan ka siinayay sidii kooxda loo soo gabagabeyn lahaa ayaa haatan waxaa markaasi socda qorshihii ugu dambeeyey oo Puntland ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kusoo afjarto nimankan. Howlgalkii ugu xoogganaa ayaa socda. Marka waxaa la leeyahay haddii nimankan waktiga uu kusii dheeraado wayse sii xoojin karaan, waa in la go'doomiyaa oo deg deg meesha looga saaraa. Marka abaabulkii xoogganaa ayaa socdo, ciidamo cusub ayaa la geeyey toga Baalada, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii halkaa hore usii joogay. Waxaana qorshuhu yahay in maalmaha ina soo aadan, bishii howlgalka la qaaday bisheedii waan ku jirnaa, waan galnay. Bishii howlgalkan la qaaday waxay ahayd bishii December dhammaadkeeda 2024. Haddana maxay tahay? Waa December 2025. Marka sanad ayaa u buuxsamay howlgalka ka soconaya dhulka buuraha ah ee Calmiska. Marka waxaa loo baahan yahay in howlgalka lasoo gebagabeeyo. Says noo xaqiijiyeen saraakiil ku sugan toga Baalada, waxay sheegeen in maalmaha ina soo aadaan kooxda laga takhalusi doono oo wax tabara oo u haray aysan jirin, firxadkoodii hadda meelaha qaar ay ku go'doonsan yihiin, kuwaasna la doonayo in lasoo gebagabeeyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa gacanta ciidamada difaaca Puntland soo galay tiradii ugu badnayd ee maxaabiisa oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jirto. Hadda marka dadku waxay isweydiinayaan, war maadaama gacanta lagu soo dhigay maxaabiis fara badan, maxaa ilaa hadda loo soo qaban layahay ama aanan loo haynin raggii ugu waaweynaa meeshan ee uu ka mid yahay Ina Muumin aw oo Cabdiraxmaan Sahal aw?
Weli lama haya raggaas. Marka waxaa Puntland lagu dhaliilay in raggaas oon weli la keenin, in weli arrinta aysan faanole fare kama qodna ay tahay. War raggaas meydadkoodii ma keenteen? Waa maya. Soo qabateen iyagoo maxaabiisa? Waa maya. Haddaba waxaa la yidhi, sideed ku dhihi kartaan Daacish waa soo gabagabeen? Sideed ku dhihi kartaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka Puntland marka waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo deg dega qaado, arrintaasna ay jawaab deg dega ay ka bixiso oo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba tusto in howlgalkii ay ku guuleysatay. Waxaana caddayn karaa in hogaamiyeyaashii nimankan loo caddeeyo hadday baxsadeenna halkay u baxsadeen. Sirdoonka Puntland ayaa laga rabaa inay caddeeyaan halkay u baxsadeen ay aadeen. Hadday weli joogaanna, weli arrintu waa faanole fare kama qodno. Nimankaas sidii loo soo qaban lahaa waa in Puntland ay markaasi ku talagashaa. Waa soo jeedinta shacabka markaasi ay soo jeediyeen ee aaraadooda iyo fikirkooda qaybta faallada nagula wadaagayay maalmihii u dambeeyey markaan warbixinada ka diyaarinayna Calmiska. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka like garayso, siina share garayso si dad badan xogteena ay u gaarto.